Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jecla channelkay ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashin Sacdiyooda la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idiin taho wanaagsan. Channelka daawanaysin waa Saadiya Xasan, qofkan ila hadlana waa Saadiya Xasan. Soo dhawaada dhammaan asxaabteeda. Haddii ay tahay markii kugu horeysaad videogeena daawanaysa, please subscribe, gambaleelka fursa u noqotay daawadaheena koowaad. Videoga dadka hesha noolay garay, aad baad umahadsan tahay. Maanta maxaan ka hadlaynaa oo miiska noo saaran maanta? Kareemadii saa iga barateen waxaa waaye oo aad isku darsanayseen, aad ka hesheen inaad isku darsatiin, aana jeclaysateen idinka ayaa rabaa, maasha Allah, inaan ila wadaago, because codsigiina zaaid maadaama iigu farabatay, waxaa jeclaad inaa topicgeena hadda kadib u bedelo inaan kareemo oo laisku mix gareyn karo oo laisku isticmaali karo aa idiin soo geliya. So sidaa daraadeed maalmahan YouTube-keena waa aragtaan, waxaa waaye, maasha Allah, waxaa waaye visitors badan uu leeyahay. Waxa sababaan waxay tahay in kareemo badan oo waxaa waaye oo aan soo geliyey laisku isticmaali karo. Sidaa daraadeedna aad ka hesheen aan rajeynaa, insha Allah. Haddii aad ka hesho videoga, noo like gareey, asxaabtaada la wadaag, maxaa la dhihi jira, commentiga noogu reeb wixii ra'yigaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa meeshaan uga mahadcelinaya gabdhaha quruxda badan ee mar walba commentiyada iisoo diro oo i dhiirigeliya oo wixii caqabadaha hor niyadooda ku jira ii sheegto. Ayagan waxaa la dhihi jiray waa mahadcelinayaa. Haddii aadna tahay markii kuugu horeysa, insha Allah soo dhawow, soo dhawow channelkeena, kusoo dhawow. Wax badan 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 aa ka faa'iidi doontaa. Also asxaabtayda ii dhaheen, "Sacdiyo, videoyada aa soo gelisa codkooda zaaid u gaaban yahay." Maanta waxaa jeclaada waxaa waaye haddii idinku qeelyane oo dhagaa idin xanuunaan, raali noqda. Ma fahanteen? Codsiga idinkoo idinka imaado waxaa la yidhahay, "Sacdiyo, videoyaasha waxaa waaye aa soo gelisa saaxiiba zaaid oo codkooda u gaaban yihiin, mala maqlo, codka kor u qaad." Ma fahanteen? Soo marka sidaa daraadeeda maanta waxaa waaya qol baan isku soo xiraysaa kor ugu qayliyo. Soo marka insha Allah waa rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin idinkana kareemada aan soo geliyo, maasha Allah. Gabdhahayga, maanta creamkana horta miiska noo saaran iyo kareemkan kaleeto. Also kareemkan oo Retino ay ka imaatay, dad badan ee dheheen wuuna anface, dadka qaarna aysan garanaynin. Waxaa rabaa inaa u sheego, haddii aad qof wax akhrista aad tahay ama qof wax bartay, waa rajeynaya insha Allah inaad soo raadi doontid ama uu shaqooyinku qabto. Also waxyaalo badan oo hadda u qabto kaleeta aniga aa ku guda jiro oo aa sugayo insha Allah creamka inuu ii imaado. Meesha ani joogo markaa ma yaalo, meel kalaa ka dalbay. Insha Allah markuu imaado oo aan isticmaalo, waxyaalaha kaloo qabto idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Haddii maxaa la dhihi jira aad wax akhris garanaysidne, waa rajeynaa insha Allah inaad soo baartid. Gabdhaha dhahayeen ma baabi'inaya waxyaalahaas, inaad soo baartid aa rajeynaa. Ani waxaa idinka hubin ama aanan shirkadii markaa soo saarta aanan ka xaqiiqsanin idiima soo geliyo, gabdho. Soo idinkan waa rajeynayaa inaad maxaa dhihi jira fahmi doontiin. Awalba waxaawaa idin waxaawaa awalka horeba idinkoo garanaynin intaa soo gadatiin isticmaali jirteen, gaduud idin gelinaya, waxba idinka baabi'inaynin. Haddana haddii aaba hesheen qof af Soomaaliga idinkugu fasira shaqooyinkoo qabto oo dhan iyo meesha laga keeni, wuxuu loo isticmaalo iyo wuxuu yaho dhanba, waxaa waaye maasha Allah inay dhahdeen waa soo maaha, waa midaa idinka mudanahay. Anigan waxaad ku dadaala insha Allah mar walbo aan dadaal ugu jiraa inaa idinka caawin doono. Aad baan umahadsantihiin. Kareemkaasna waxaa waaye iyo kareemkan maanta inaa isku mix garaysatiin darteeda usoo qaatay. Horta kareemka maanta miiska noo saaranay ugu horeeya waxaa la Sativa Whitening Cream aa la dhahaa. Waa cream aanan caadi ahayn oo maasha Allah tabaaraka Allah oo loogu talagala gabdhaha inay isku qurxiyaan. Okay, kareemka marka kow u gudagaleynaa ugu horeeyo oo maanta intaa wax lagu darin keligiisa. Soo creamkan dadka loogu talagalay, meeshuu ka imaaday, wax laga sameeyey, maxaa dhihi jira, shaqooyinka uu qabanayo, waxaasoo dhan waa topicgeena ugu horeeya aan maanta uga hadleyno. Saa ogtihiinba kareemada waxaa ku bilaabaa dadka isticmaali karo. Kareemkan waxa isticmaali karo waxay tahay skinka qof kasta oo yacni oil eh, qof kastoo dry eh, qof kastoo normal eh, qof kastaa isticmaali kara kareemka. All skin type waaye, gabar kastaa isticmaali karto, isku qurxin karto. Shaqooyinku kaa baabi'inayo iyo waxaa dhihi jiray shaqaduu qabanayo marka rabaa insha Allah inaan aan yani kula wadaago. Shaqaduu qabanayo waxay tahay nabrihii uu kaa baabi'inayaa, wuxuu kaa baabi'inaya laalaabkii, wuxuu kaa baabi'inaya indhaha hoostooda madow kaaga yaalay, wuxuu kaaga baabi'inayaa maxaa dhihi jiray rashes wejigii kaaga yaala. Waxaas dhan uu kaa baabi'inaya. Waxaas markuu kaa baabi'iyo dhammaantoodna, wuxuu kusiinaa whitening cream Oo aada u qurux badan waayo, whitening aada u qurux badan uu kareemkan ku siinaya. Ingredientiga laga sameeyaa noo soo haray. Ingredientigiis waa herbal, herbal laga sameeyey kareemkan. Waxaa noo soo haray maxay tahay? Wadanka laga keena Bakistan ayuu ka imaada kareemkan, waana kareem shaqadiisa ay tahay whitening. Markuu intaas dhan kaa baabi'iyo. Also maalmahan waxaa waay kareemada oo skin typeka dadka ay isticmaalayaan oo hal qof oo wada oo yacni bis oo wala ahaa jiray ama laba qof oo kaleeta isla isticmaali ay isticmaali jireen, hadda waxaa laga soo dhigay dadka dhan inay isticmaali karaan, whitening uu ku siiyo, nabrahan uu kaa baabi'iyo. Saala socotiinba, kareem walba shaqo gooniyuu qabtaa, kareem walbo shaqadiisuu qabsadaa, ma fahanteen? Kareem waxaa jira gaduud loogu talagalay iyo finan iyo haara iyo waxaas kaa baabi'inaya. Kareem waxaa loogu talagalay dulduleelka iyo haaraha inuu kaa baabi'iyo. Kareem kale waxaa loogu talagalay inuu ku caddeeyo bes. Kareem kale waxaa loogu talagalay, kareem kasta shaqadiisuu qabsadaa, gabdho, ma fahanteen? Kareemadaha isku qasina. Soo marka kareemka markuu shaqadiisa qabsanayo, waxaa waaye wax loogu talagalo qabtaa. I know inaa isleedihiin maalin kasta kareem cusub ayaa barataa, laakiin differencega udhexeeya muxuu yahay? Haddii aad rabta inaa ogaato differencega udhexeeya, videoyaashayda haddaa waqti haysid waa daawan kartaa, laba iyo saddex ka daawo. Isku mid ma ahan, isku shaqana ma qabtaan kareemada. Kareem kastana shaqadii loosoo yacni loogu talagalay ayuu qabtaa, ma fahanteen? Soo hadda kareemkan shaqadiisa waxay tahay inuu ku caddeeyo madmadowga, haarta kaabi'iyo, maxaa la dhihi jiray, indhaha hoostooda hadduu mugdi kaaga jiro kaabi'iyo, nabrihii, rasheski kaabi'iyo, cadaan qurux badanna uu ku siiyo. Shaqadiisa halahaas. Waxaan laga sameeyey herbal, wadanka laga keenana waa Bakistan. Dadka loogu talagalayna waa all skin type. All skin type markaa ku dhahayo, haddii wejigaaga saliid leeyahay waa marsan kartaa. Haddii uu leeyahay, maxaa dhihi jiray, haddii uu leeyahay dry hadduu yahay waa marsan kartaa. Hadduu normal dry waa marsan kartaa. Hadduu normal oil yahay waa marsan kartaa. Wuxuu diidaa malahan, ma fahantay? Soo marka useskiisa iyo kareemkan waqtiga la isticmaalayo waxaasaa rabtaa insha Allah iyadana inaan u guda galno. Sambri ani ayaa midda kale aa ogtihiin inaan isjeclahay kareemada inaan day la marsado ama fiidka hore aa marsatid, kadibna aad habeenkii serumtaada ama dacaartaada hadduu gaduud kugu jiro aad dacaartaada inaa marsatid, aad, maxaa la dhihi jiray, aad wejiga markaa dacaarta marsatid aa ku seexatid, ma fahantay? Ama serum aa marsatid, markaas aa wejiga, maxaa la dhihi jira, kuu qurxina, maasha Allah kaaga dhigayo. Anyway, dacaarta idiin sheegayana mostly dacaarta suuqa taalo caaga cagaaran ku jirta maaha, gabdho, hala iska ilaali. Dacaarta zaaid ay u kulushahay. Dacaarta caadiga ah oo banaanka suuqa lagu gado ee geedka laga soo jaro haddaa helaysid, taa soo gado, adiga hagaagso, fridgeka gasho, meesha marso, ma fahante? Eedan ahayn dukaamada herbal jiro oo lagu gado dacaarta caadiga ahayd oo sideeda geedka looga soo jaro, ayadoo diyaarsanaa helaysaa, meeshaasaa ka gadanaysaa. Okay, aa usoo laabana marka creamkan hadda miiska noo saaran ee boomaatada ah ama dhiiqada saa u taqaaniinbo, qofba si uu u yaqaanaa. Soo creamkan saa ogeedeenba nabruhu kaa baabi'inaya wejiga, meelaha poreska oo dadka wejiga ka dulduleelana aada ugu fiican yahay, laalaabka wejigana wuu kaa baabi'inaya. Waxaawaa labadooda haddaa isku darsatayna waa nimco nimco lagu dara, ma fahantay? Aada u fiican yahay, waana ka heli doontaa, anaa ku dhahayo, soona tijaabi insha Allah. Waana rajeynaa videoyaasheeda inaa aada uga heli doontid ay ku qancin doonaan. Waxaa waaye gabdhaheyga sharafta leh, aad baa umahadsantii idinkana sida wanaagsan aad mar walba iila socotiin. Waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay meel kastoo aad joogtiin iyo waqti walba idiin tahay. Anigana insha Allah marmar waa iska jiiftaa, laakiin insha Allah waxaa ku rajo weynahay inaan videoyaashii sidii horeeta aan kusoo celiyo. Aan mar walbana waxaa waaye videoyaal qurux badan oo aad ka heshiin oo wejigiina u fiican, sida codsigiina hadda uu ku bilaabay kareemadan laysku darsanayo, dhiiqada iyo boomaat iyo kareemada caadiga laysku darsanayo ama boomaatada sidaa u taqaaniinba, insha Allah idinka soo haqabtiro. Waan idinkaga mahadcelinaa sida qurux badana mar walba commentiyada iila wadaagtaa, sida qurux badana iigu sheegareysaa videoyaasha. Insha Allah goalkeena wax yaraa nooga dhiman, gabdho, wax yar a goalkeena nooga dhiman. Waa rajeynaa insha Allah inaa mardhow soo abjari doono. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay maalinta idiin wacnaato. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.